Cry, don't be cry.
Xaggan waxbaa kaa saaray, kaa waxeeya. Sorry. Xasan, sorry. Wallahi. Abaalka inta gashaa waa wax yar, laakiin inta gudda runtii emotionally baan ahay markaan kula hadlay hadda. Emotional baan ahay, qof aad abaal aad u gashay baan ahay. New emotional baan iga raalli ahaada. Diyaarad baan usoo qaatay, tigidh baan usoo jartay saan qof u idhaahdo waad mahadsan tahay. Torontaan joogaa, gabadh baan rabaa waxbarashada ka bixin jirtay carruurtayda.
Qisadan, saaxiibayaal, waa mid dhab ah. Yarkaa dhallinyarada ah caruurtii la dhalatay oo agoon ahayd ayay gabadhaasi isxilqaantay inay wax bartaan, noolaadaana madaxa saaratay. Dalka Kanada ku nooleed intaasoo sano ayay biilaysay, balse isagii ugu weynaay ciddiisa ayaa ugu dambeyn Maraykanka soo galay. Maraykanka markuu imaaday kadibna muddo uu shaqaynayay, maanta ayuu kaamirada qaatay si uu ugu soo mahad celiyo gabadhi intaas garab taagneed ee ciddoodii. Ugu dambeyn muuqaal dheer oo qiso dheer ah oo ay ku sharaxayso wax badan ayuu kasoo duuba. Saaxiibayaal, waa ku cibro qaadasho. Dadka Soomaaliyeed inta badan abaal dad baa loo galaa, laakiin inta gudda ayaa yar, saaxiibayaal. Sidaa daradeed fariintaasi ee meel dheer gaarto, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysaan, saaxiibayaal. Haddaad barteeda YouTube ku cusub tahane, soo subscribe garee, saaxiibayaal. Yaa idinka dhexgeli muuqaalka xiisaha badan. Let's go.
New emotional baan iga raalli ahaada. Diyaarad baan usoo qaatay, tigidh baan usoo jartay saan qof u idhaahdo waad mahadsan tahay. Torontaan joogaa, gabadh baan rabaa waxbarashada ka bixin jirtay carruurtayda agoonta ah. Aabbahay wuu dhintay 2013-kii. Xaaladda nolosha way iska adkaatay, anna waan yaraa. Gabadh baa waxbarasho damaanad qaaday carruurtayda qayb ka mida oo ilaa hadda ka bixisay, aan ka joojin up to now. Maraykan sanadka aan joogay oo dhan way igu taagnayd inaan gabadha intaan u tago, magaaladeeda u duulo, Torontay joogtaa, aan ku idhahdo walaal waa mahadsan tahay, anaa carruurtiina kaala wareegay, carruurtii aad ka bixin jirtayna carruur u baahan u wareeji haddii aad sadaqaysanaysid. Marka gabadhii baan hadda wacaya, waan la hadlayaa, codkeeda maqashiinaya, waan ka soo fasax qaadanaya codkeeda intaana soo deyn ka hor, waa inaan ayada soo tusa. Caaway ila ballantay. Idinkana waa mahadsantihiin. Emotionalkuna qofku inuu emotional noqdo raganimo uma aqaano inuu qofku emotionalkiisa qariyo. Raganimo waxaan u aqaana anigu qofku inuu dareenkiisa sheego, qofkana uu u qiro wuxuu kaga fiican yahay qof kasta. Gabadhaasi gobonnimay samaysay, wana way mahadsan tahay. Qof kasta oo qof caawiyana wuu mahadsan yahay, abaalkiisana wuu helaya adduunka ama aakhiro. Asalaamu calaykum, Khadro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, see tahay? Ma wanaagsan tahay?
Fiican walaal.
Alxamdulilah walaalay. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Magacayga waxaa la dhahaa X X, ama marka wax la baranayo X iyo Z baa la isticmaala, X baa la dhahaa. Ma raba inaan magacayga saxda kuu sheego. Waxaan kula joogaa Toronto. Xalay baan soo degay oo aan Toronto imid. Waa qofkaa ku abtirinaya Khadre Cabdisamid gaadhsiinaya. Runtii emotionally baan ahay markaan kula hadlay hadda, emotional baan ahay. So inaan hadalkayga dejiya isku dayaya, sababtoo ah qof aad abaal aad u gashay baan ahay. Qofka abaalka galaa wuu yaraanaya, ma garat?
Haye.
Marka waxa la yidhaahdo I don't wanna cry, inaan ooyo ma rabo.
Don't be cry, don't be cry. Waaba alxamdulilah, qof dad badanaan abaal u galay baa abaalkii iiga daray. Haddii maanta aan helay qof ii ooynay, don't be cry in adeer haddaba.
Wallahi waxaan tigidhkaa Waxaan tigidhkaaga soo goostay ilaa iyo Minnesota.
Waabad ii abtirisay. Haye.
So inaan kula kulmo un baan rabaa oo ku arko marka oo aan ku dhahdo waa mahadsanid, waxna kuma wado, waa mahadsanid baa kuu waday. Marka qofka bini aadamka abaalka inta gashaa waa wax yar, laakiin inta guddaa yarnaada. Marka inta la nool yahay, markaad dhimata ayaa lagu ammaanaya, lagu odhanaya gabadhaasi gabadh fiican bay ahayd, xiniya.
Wallaahi waa runta horta.
Waa kanoo sidan. Marka hadda aan waxba ka rabinna laguma quudho, waa mahadsan tahay. Marka inaad waxaan rabin inaan ku dhahdo waa mahadsan tahay. Halkan airportka agtiisa baa ku soo degay, xalay baa soo degay. So qofna inaan arkin, shaqo kale oo magaalada layga doonayo aad u badan oo aan qaban lahaa. Waxaan idhi Khadro ilaa aan arkin mooye meelna uma dhaqaaqaya maayo.
8-dan shaqada ka baxaa fiidnimo, laakiin wixii ka dambeeya, is that okay?
Yeah, that's okay. It's okay.
Okay, haddaba sounds good in adeer. Sounds good.
Khadro walaashay jaanis waa isu weynay, ayadaa mashquushay. 3 cisho kadib baan kulannay markaan Canada joogay. Let's go, waa tana. Asalaamu calaykum. See tahay, naadeer?
Nabad, seeta.
Fiicanta. Weligaa maarta ninkan?
May.
Never ever? Haye.
Suka sheeg.
Seriously?
Seriously.
Okay, horta xagga serious waxay qoraxda indhaha iga haysa kama rabeen aan yar. Ya horta waxaa rabay intaa isu kaa sheegin ka hor. Xaggan waxbaa kaa saaray, kaa waxeeya. Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaa la yidhaahdaa
Haye.
Faamilkayga ani imaad arag weligay, imaadna maqal runtii. Carruurtaa yar ilma
Ah, walaalaha weeyaan.
Walaalahay weeye.
Haye.
Ani waxaan ahay inaa
Maasha Allah.
Sorry. Wallahi. Thank you so much. Okay. Aad baan kaaga mahadcelinaya carruurta agoonta ah.
Tahay maadaama doodubay halkaa ii soo martay, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad hadda aad igala wareegtay caruurta walaalaha.
Waa kaala wareega walaalahay, labada walaalaha waa kaala wareega.
Aad adiga hadda qurbaha timi. Marka alxamdulilah, dad badan oo sidan oo kale ah way fiican tahay qofka markaad caawisid inaad abaalkooda heshid.
Walaashay waa isfahnay, waana isgaranay. Iyaduna waxbay codsanaysaa, codsi bay wadataa. Marka mikrofoonkayga baan la soo baxay. Waa maxay codsigaagu marka?
Maadaama aan ku gartay hadda ood isu kay sheegtay aad dad badan aad horey u caawisay, inaad dadkan aan hadda aragnay in u baahan caawimaadka in la siiyo, dadkaasaa u baahan iyagana inaad ku dartid.
Waa kuwee?
Laba faamil oo hadda maamo xanuunsan oo maskaxiyan ah oo toddoba carruur haysata iyo oday kale oo isna saddex wiil oo xanuunsan.
Maamada mayada xanuunsan bay toddoba carruur dhashay?
May, videogeedan daawaday, aad iyo aad emotional buu ahaa. Dee laba carruuray xanuunka Dhashaan u malaynayaa, laakiin inta hore waxaan u malaynayaa inay caadi ahayd.
ku dhashay. Ninkeedina ma caafimaad qaba isaguna?
May, ma caafimaad qaba ninkana.
Ma waashaysna?
Isna waa xanuunsan yahay. Inaad dadkana ku dartid insha Allah. Dadkana markaa qof walba oo baahan haddii la caawiyo, yes we can. Xagga maskaxiyan bay u xanuunsan yihiin reerku. Marka aabahood baan arkay, videoyaal baan arkay, in la caawiyo ay u baahan yihiin. Iyo faamilka kale ee iyaga waxay joogaan Laascaanood, iyo waa oday iyo laba saddex wiil oo xanuunsan buu haya. Marka dadkaasoo u baahan in la caawiyo baan rabaa inaan aad uga qayb qaadano. Anigu dadka inaan iska caawiyaan jeclahay.
Aan la yara caawino faamilkan iyaguna dhiban oo toddoba carruur oo hooyadii aabahood baa waalan. Toddoba carruuray dhaleen.
Hooyadii aabbaha waa
Guri ma haystaan, geed hoostii bay ku xidhay.
Geed bay ku hoos xidhan. Faamilka kale ee iyaga waxay joogaan Laascaanood, iyo waa oday iyo laba saddex wiil oo xanuunsan buu haya. Guri iyo daawo ay u baahan yihiin.
Guri iyo daawo ay u baahan yihiin.
Hoy ay ku hoydaan malaha, geed hoostii bay degan yihiin dadkaasi.
Qofkii siinaya guri ka waran isaga ee Laascaanood ama meel kale ka siinaya boos loo dhiso?
Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii loo dhisayo, hadday iyagoo haystaanna koodaa loo dhisi karaa.
Toddoba qof oo hooyadii aabahoodba waala yihiin oo geed hoostii ku xidhan bay walaashay caawinaysaa, ummadoo dhan bay caawisaa. Dadkaasay rabtaa in min $1 hadduu qof kasta u diro maanta waxbay u qabanaysaa.
Daawo ahaan ama hooy ahaanba. Gabadha hooyadeed baa haysa sida fiidiyowga ayeedood ah. Aabbuhuna saddexda wiil isagaa haya oo waa gaar, iyaguna waa reer kale iyaguna. Marka dhinaca iyo waxay degan yihiin waqooyi bari. Waa aabbaha iyo saddexda wiil iyo hooyo iyo toddobadeeda caruura.
Waa family dhan.
Waa laba faamil kala gaara, laba magaalo kala gaar inay degan yihiin.
Laba faamil oo kala gaara. Waayo, insha Allahu tacaala hawshaan waa ka qayb qaadanana. Haddii aad lambar lagu dirayana hoos baan ka soo sheegaya lambarka, anaa soo dhigaya. Nambarka ay Khadra ii sheegtay waa nambar Zaada, waa 4913001. Waxaa soo baxaysa Cabdifataax. Haddaad Maraykan iyo Kanada joogtid, lambarkayga soo wac, anaa kuu sheegaya meesha loogu dirayo si fudud. Lambarkayga waa 651-245-7223. Haddii aad Soomaaliya joogto, lambarka aad ku diri kari weydana commentiga kusoo qor lambarka ii sheeg, anaa kuu saxaya sida loogu dirayo aan.